Maxaa lagu garanayaa qofka ishu ay ku dhacdo? Maxaa lagu garanayaa qofka ishu ay ku dhacdo? Calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah oohin bilaa sababa oo qofku ilmeeyo ama uu ooyo, baqdin fara badan, hamaansi fara badan oo waxa weeyaan yani daqiiqadii walba qofku hamaansanayo. Dabcan hamaansiga qaarkii baa dee shaytaan ah, hamaansiga kastoo qofku hamaansto inuu yidhahdo maaha il baan qabaa, ee waa hamaansiga tathaa'ubka nooca waxa weeye xad ka dhaafsiisan weeyaan. Kadalik yani naqasku qofka inuu qabto sabab la'aan ama xanuun la'aan, racsha gariir qofku inuu waxa weeyaan uu yeesho, in qofkii waxa weeyaan yani shaqooyinka iyo meelaha tusaale qofku ka shaqaynayo inuu ka shaqaysan kari waayo oo shaqadii walba qofku ka cararo ama uu xamili kari waayo, iyaduna waxay ka mid tahay runtii asbaabaha hadda aan sheegaya qaarkood waxyaalaha keena waxaa ka mid ah balwadda, qaarkood waxaa keena mukhadiraadka. Arrimaha aan ka warramaya waa waxyaalo asbaabo kale haddii aanay jirin oo balwadi aanay jirin ama mukhadiraadka iyo waxyaalaha qurunka la isticmaala aanay jirin. Qodobka shanaad walaalayaal ugu dambeeya, haddaba maxaa cilaaja, maxaa dawo ah? Qofkii haddii aynu yaqiinsanno ama aynu ogaano ama asbaabtii calaamaadkii ay ka muuqdaan qofkaasi inuu yahay qof il leh ama qof il qaba, sidee baa loo cilaajinaya, sidee baa loo daweynaya? Laba xaaladood ayaa loo kala qaybinaya. Xaaladda hore, in waxa weeyaan qofkaas in la garanayo, qofkii wax ileeyey in la garanayo iyo qofkii wax ileeyey in aan la garanaynin. Haddii qofkii wax ileeyey aan la garanaynin, ruqyada sharciga ha loo isticmaalo, ruqyada sharciga ah ha loo isticmaalo, oo waxa weeyaan aayatulkursida iyo faatixada iyo waxyaalaha aynu tilmaami doono insha Allah alla akhriyo. Haddiise qofkaa la garanayo oo qofkii wax ileeyey aad garanayso, oo tusaalehaan inta qof ku yimaado ama tusaalehaan gurigaaga uu soo galo oo ilmahaagii uu arko oo uu majeerto, markiiba ilmihii wax noqdaan ama ay wax ka sii noqdaan ama uu xanuusto, dee waxaad qabtaa tuhun ah inuu qofkii wax ileeyey. Haddii markaa qofka aad garanayso, waxa habboon oo munaasiba cilaajka koowaad ee nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam waa meedhasho, waa inuu qofkaas uu meedho. Qaabku qofkaas u meedhanayana waa in si yaroo dee dabacsan oo fudud qofkaad ugu sheegi kartaa, waayo dadka qaar baa laga yaaba inay ka xanaaqaan inaad tiraahdo war waad iilaysa ama maalinkii dhawaada aad ii timi waxa weeyaan waxbaad igaga tagtay ama raad baan arkay. Marka qofka in lagu yidhaahdo dee ishu waa miskiin, oo qofku waxaa laga yaabaa isaga oo aan waxbaba u jeedin inuu dee wax eego, oo markaa dhowr qof baan markaa aan dee tuhmay, marka aad ka mid tahay, marka waxaan jeclays inaad ii wada meedhataan ee maxaad ka qabtaa, oo qofkii si fudud lagu sheegi karo. Haddii taasi ay adkaato oo lagu dhici kari waayo in la idhaahdo hebelow noo meedho, waddada labaadee laga gudbi karaa waa weyso, waa inuu qofkii uu weysaysto oo inta loo yeedho baaf uu ku weysaysto, weysadaa markaa qofkuu ku weysaystay qofkii xanuunsanaya xagga sare markaa lagaga shubo. Haddii taasi ay adkaato oo weysadiina ay suurtogeli weydo, waxay noqonaysaa inaynu uga gudubno qodob saddexaad oo ah raadadkiisa, oo maalan tusaale ahaan inta loo yeedho ama la casuumo oo kale, faraxalka biyaha uu ku faraxashay, ama maalan waxyaalaha jidhkiisa taabtay ama garankiisa oo kale ama cimaamadiisa oo kale, wax jidhkiisa uu taabtay ama qofku uu ku dhididay, inta lasoo qaado baaf la geliyo biyaha marka dambe qofkii xanuunsanaya lagu shubo. In badan baana dhacday, dad badan Ilaahay subxana wa tacala sida inuu ku shaafiyo. Haddii taasi ay adkaato oo taasina xataa ay suurtogeli weydo, waxaa la samayn karaa xal kale oo ah in tusaale ahaan meelaha qofkaas maalan uu taabtay ama uu dul socday oo kale, meelaha uu dul socday oo kale in qofkaa la isku dayo, ama meelaha uu furay albaabka uu furayo oo kale. Oo maalan nin sheekha ayaa wuxuu yihi mar isagoo jooga Kuwait ayaa wuxuu yihi waxaa la ii sheegay reer noocaasa oo mushkilo noocaasi ay dhacday. Markaasuu yihi ay idiin meedhaan. Markaasaa maya reerkan col baanu nahay, reer maanta la odhan karo waanu shakinay ama noo meedha ma aha. Haddaba wuxuu yihi albaabka marba ay furayaanu idinku maro yaro qoyan diyaarsada, oo markuu qof galaba ama qof ka soo baxaba albaabka in yar waxa weeye soo mariya, tuwaalkaa qoyan waxa weeye alla soo mariyo albaabka maqbadka yara waxa weeye la qabanayo ee qofku marba uu taabanayo. Marka meelaha qofku uu taataabtay iyo meelaha qofku uu fadhiistay iyo meelaha noocaasa alla soo mariyo raadkaa, dabeedna marka dambe inta baaf la keeno biyaha lagu tuujiyo wixii la meedho qofkii a ku meedho. Sidii bay reerku ku bogsadeen buu yidhi tusaalihii ama waxa weye arrintii aan siiyey iyo taladii. Waxa kaloo haddii waxaasoo dhan ay suurtogeli waayaan, alruqya sharciya, ruqyo sharciya in qofkaa loo tufo. Ruqyaduna runtii walaalayaal ma aha wax u baahan in sheekha inuu ku akhriyo iyo wixii la mid a. Ilmaha yare aad dhashay cidda ugu fiican ay tahay ruqyo inaad ku akhrido waa adiga. Sababtu waa maxay? Waayo adigu ilmahan dee daacad baad u tahay, waa ilmahaagii.
Adiga ayaa dhalay. Sida aad uga naxayso ee xanuunkiisu uu kuu taabanayo, cid kale uu taabanaya ma jirto. Qur-aankaad ku tufaysaa waa qur-aan aad waxa weye si culus, si fiican aad u akhrido, maskaxdaad soo xaadirsiisay. Waxyaalaha ruqyada lagu akhriyaana waa aayaad badankeenu aynu xifdisannahay. Faatixada ugu horeyn, laba aayadda loo yaqaano aayatulkursiga, labada aayadoo ugu dambeeya suurat lbaqara iyo qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas. Shan waxaa la raacin karaa labada aayadood ugu dambeeya suuradda Nuun waalqalami wamaa yasturuun, wain yakaadu aladiina kafaruu layuzliquunaka biabsaarihim lama samicuu dikra wayaquuluuna inahu lamajnuun, iyo aayadda ka dambaysa. Labada aayad qofka in loo tufo. Ruqya sharciya waa intaa gebigeeduba waa in la xifdiyo oo runtii xataa carruurta la baro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga magan galo. Waxyaalaha runtii walaalayaal ruqyada ama waxyaalaha asbaabta lagaga hortegi karo isha waxaa ka mid a sawirka carruurtaada inaanad meelaha dhigdhigin. Beryahan dambe waxa walaalayaal aada u badan carruurteenna intaynu sawirno, xaasaska la sawiro, baraha bulshada lasoo dhigo, hadhow la idhaahdo waxa weeyaan reerkii baa iga xanuunsanaya, ama carruurtii baa iga xanuunsanaysa, ama carruurtii baa guriga ka cararaysa, ama gabadhii baanu isfahmi weynay oo iga duday ama iga carartay. Waxyaalaha keenaya walaalayaal waxaa ka mid ah ishaasaa keenaysa. Waxaa keenaya sawirkii quruxda badnaa ee inta Photoshop la geliyey dabeedna la dhigay Facebooka iyo baraha bulshada ee carruurtaada ama gabadhaadu ay lahayd. Waxa weeyaan imise qof baa eegaya, imise qof baa daawanaya. Yani kunka qof ee daawanaya ama 100-ka qof ee daawanaya, haddii hal qof oo wax ileeya uu ku jiro, khalaas, reerkaas saasay ku xanuunsanayaan. Marka Ilaahay baa subxaanahu wa tacala wax ilaaliya, laakiin in aynu iska ilaalino.